Ku wada go'aan gaareen.
May waa Council of America waa arkay laftigay fadwadaas ay soo saareen. Sheekh Yaasir Qaadi baan weliba ka dhageystay oo uu leeyahay Bitcoin waa xalaal. Waxa kaloo oo wax walba hadda, wax walba adduunkan, sida hadda aan culammada ka maqlay, wax walba waa xalaal ilaa la helo wax xaaraan ka dhigaya. Dadka xataa Bitcoin shakiga geliya, su-aalahay soo qaataan haddaad fiirisid ay shaki kugu gelinayaan, waxay ku tusinaysaa inay fahamka Bitcoin ay ku yar tahay. Bitcoin waad maalin dhowt waxaa Twitterkaaga soo dhigtay waxay u baahan tahay intee saac, 1000 saaca miyaa igu tiri soo qortay?
Ha, waa adiga like 1000 oo saac adiga ugu yaraan haddaa 100 saacaad muxuu ahaa baratid, waxay ku tusaysaa inay ka kala duwan tahay kuwa kaleeto. Laakiin 1000 saac haddaad muxuu ahaa baratid, dee mar walbaba way sii badan. Laakiin waxaa ugu fiican haddii aad 10,000 oo saac, adiga kolley 10,000 oo saac ka badanaa baratay, anigana lamid, haddii intaasaa gaartid fahan oo dee wax walba laguu sheego qof walba oo hadday yaqaaniin iyo haddayna aqoonin aad 2 daqiiqo ku kala garan kartid ay ku siinaysaa.
Ha, maya, marka culummada hadda qaarkood waxa aniga aan leeyahay kuwa kasoo horjeeda matalanba fahamkii ama waqtiga aad sheegtay 10,000 oo saac iyo wax u dhow ma gelinin saa filayo, ama saacaddii 2 saac bay research ku sameeyeen. Waxyaalaha ay badanaaba soo qaataan waxa oo Bitcoin dadka culummada keliya ma aha, waa dadka Bitcoin ku ah criticalka ay sheegaan ama skepticalka ah. Waxaa ka mid ah Bitcoin qofkii soo saaray lama yaqaano. Bal qodobkaas maxaa uga jawaabi lahay?
That's a very good question because horta waxaa waaye hal waxaan rabaa, waxaa la dhahay Bitcoin ma la yaqaano qofkii discover gareeyay. So waa ereygaasita discoverka waa inaa ogaanaa, because waxaa waaye qof iska leh mid male Bitcoin, laakiin qofaa discover gareeyay. Waa laba erey oo kale muhiim waaye oo la kala saaray inay tahay. So su-aal aniga qofkaasaan weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa qofkaasita dabka qofka discover gareeyay ma yaqaanaa? Qofka wheelka discover gareeya ma yaqaanaa? Laakiin maalin walba cuntaad ku karsanaysaa dabkii, maalin walba gaariyaa saaran tahay oo wheelkii waa aaminaysaa. So adiga maskaxdaada waxaa kuu fiican inaad muxuu ahaa isbaara aad dhigin oo kaa istaajinayo inaad waxa adiga sii baartid ama waxa aad sii ogaatid. Laakiin haddii adiga hal waxoo lagu sheega aad ku dhehdeed, "Okay, bis waaye, yaa qofkii leh ma ogi, waa ka fadhiisanaa sheekadan." No, adigii unbaa muxuu ahaa labadii gacmo iyo labadii lugood iyo maskaxdii isbaara iska dhigatay. Laakiin waxaa waaye waxa inaad gudaha sii geshid oo sii baartid. Laakiin adiga haddaa dhahday waxaa sida qofkii suubiye ma aqaani, waxyaalo badanaa maalin walba isticmaashaad garanayna qofkii suubiyo. So waxaas marmarsiyaa u aqaana aniga. So waxa baar, waxa gudaha sii gal ee ogow aan ku dhihi lahaa. Waxaaneet waxa ku diidaysid, haddaad diidaysid wax xaqiiq ku diid, haddaa ogolaanaysid wax xaqiiq ku ogolow. Saasaan idin dhihi lahaa, walaalayaal.
Maya, waa run. Hadda baabuurka sa aad u sheegtay taayirkiisa qofka soo saaray mataqaan, maalin walbana waa isticmaasha, waa runta. Arrinta ah qofka lama yaqaano, waaba aniga waxaan aaminsanahay inayba tahay faa'iido Bitcoin ugu jirta. Haddii qofkii la aqoon lahaa wuxuu noqon lahaa CEO, waxbuu ka bedeli lahaa, neutral lama noqoteen. Marka waa feature bay dhahaan in ninkii la waayeyba. Waxa kale oo dadka culammada qaarkood ama dad kale ay leeyihiin lacagtu inay dowladda soo saarto oo inay badanaaba lacag dhinaca dowladda ka timaado, qof ma soo saari karo. Pointigaas isaga maxaa ku jawaabaysa?
Horta ani waxaan anoo disrespectful iyo waxba ahaanayn, ani waxaa aaminsanahay qofkaas inta lacagta taariikhda inuuna fahansanayn, because awal bilawga lacagta markay bilaabatayba dowlad mayna ku bilaabanin. So dowladda unbaa gacanta ka qaaday oo la wareegta lacagta ma ahe, lacag loogumaba talagelinba dowlad inay soo saarto, dowladna mayna ku bilaabanin. So qofkaas waxaan dhihi lahaa taariikhda ha soo barto.
Lacagu waxay kusoo biloomeen dadka privateka iyo bangiyo private ay kusoo biloomeen waagi hore. Dahabka xataa ku 6000 oo sano ka hor markuu soo bilaabanayay dowladda ma jirin dabcan. Waana la isticmaalayay, lacag ahaana loo isticmaalayay. Midda kaleeto ah Bitcoin intrinsic value ma lahan, ereygaas oo culummada qaarkood ay Bitcoin ku ciladeeyaan. Maxaa jawaabtaad ahaan lahay?
Ha, may, jawaabta waxaa waaye waxaan already ka hadalnay unbaa ku noqonaya, kas waa taa idiin sheegay. Lacagta waa qalab, hal wax unbaa laga rabaa lacagta, valuegaaga ama wixii qiimo kuu leh inaad kusoo qaadatid. Maba loogu talagelin lacagtaada inay intrinsic value ama wax kaleeto ay lahaato, like dahabka oo kaleeto oo laga dhigayo muxuu ahaa waxa katiinadaha iyo waxaasito kaleeto. So lacagta waxaa waaye saddex waa store of value, medium of exchange iyo unit of account. Wax kaleeto maba laga rabo lacagta inay noqoto.
Ha, maya, waxay kuleeyihiin dahabka sida hadda dahabkii bay maskaxdooda ku jirta, waa in la taaban karo shaygii oo si physically loo taaban karo. Markaasu qiimahu yeelanaya, laakiin ereyga qiimo yeelitaanku waxyaalo badan oo aan la taaban karin oo qiimo leh ayaa jira. Hadda google.com.
Waa magaca google.com oo internet ku jira ama domainkaas. Ani adigii ma gadan karno, waa billions lacag, value badan buu leeyahay. Marka lama dhihi karo waxyaalaha digitalka ah macnaha value ma laha. Valueguna waxa la dhahaa waa subjective. Qofka qof adigu wax value kula ah, aniga value lama aha. Marka ereygaas erey waxaan umalaynaya daliil ma noqon karo lagu ciladeeyo Bitcoin. Midada kaleeto oo aad iyo aad culammadu weliba xoog u saaraan waxaa ka mid ah volatilityga iyo speculationka. Waxa la dhaho inay Bitcoin marna kor u kacdo, mar hoos u dhacdo ayay cilad uga dhigaan, iyo waxaa la dhaho speculationka oo hoos gelaya gambling iyo bakhtiyaanasiibka iyo wax la midka ah.
Ah, may horta volatilityga waxaa waaye saa adiga hadda sheegaysay waa future waaye, bug ma ahan. Haddii waxaanet oo lacag cusub uu yahay uu soo baxayo, waxaa waaye volatilityga waa bini aadankii oo waxaa waaye qaaraa waxaaneeta bartay, qaaraana waxaaneeta ku cayaarooya ama kala maxaa waxba ka garanaynin. So suuqa waxaa ka jiro wax oo la dhaho cabsi iyo iimaan dari. Wax walbaba adduunkaneeta, asset walbaba wax volatility lahayn ma jirto, laakiin badanaa waxyaalaha volatilityga ay ku control gareeyaan waa sheeko dheer waaye taaseta, derivatives iyo waxyaalo kaleeto waa aan hadda gelaynin. Laakiin volatilityganeeto waa wax oo kuu caddeynayo oo ku tusaya sheekadaneeto inay muxuu ahaa la qabsasho u baahan tahay oo fudayd lagu baran karin. So haddaa u fiirsatay bilowga markuu Bitcoin bilowday, volatilitygiisa kor iyo hoos wuu u dhacaa, laakiin haddii afar afar sana waxa u qabatid, waxa waaye pattern ama wax aad qiyaasi kartid oo muxuu ahaa oo normal waayo. Sanadka ugu horeeyo hala dhaho hoos ha u dhaco, 3 sano isku xigta laakiin kor u kacaya. Hal sano kaleeto hoos u dhaca, 3 sano isku xigto kor u kacaya. So volatilityga waxaa waaye haddii adiga hal maalin ama hal bil aa u xisaabinaysid waxa suuqaaneetan, wax volatile ahayn ma jirto, especially hadduu wax cusub yahay volatile waaye. Laakiin waxa haddaa baratid oo waxa aad fahansan tahay volatilitygaaseta, adiga waxaa waaye waxayba kuu noqon kartaaba duco camal. Waxaa waaye markuu hoos u dhaco waad gadanaysaa, markuu kor u dhaco kor u kaco waad nasanaysaa.
Ah, waa faham. Marka waxaa leedahay Bitcoin 15 sano bay jirtaa, weli way yartaa, waa teenage. Waqti hala siiyo. Market capkeeduna wuu yar yahay hadda 1 trillion haddii loo fiiriyo assetka kaleeto. Qof millionaire ama billionaire oo lacag yar geliya ayaa korna u ridi kara, hoos u ridi kara, ama news soo baxay. Laakiin waqti waqti ka dambeysa waxay sii noqonaysaa less volatile, oo haddaad fiirisid 2010 iyo 13 iyo siday ahayd iyo maanta siday tahay, wax badan baa u dhexeeya. Maanta hadda xoogaa way ka degan tahay sidii waagi hore ay ahaan jirtay. Ereygii kale, su-aashii kale oo ku weydiiyo ahayd speculativeka ayada maxaa ka dhihi lahay?
Ha, may waa aqoontii aan ka hadlayo waaye. Waa speculative way tahay, waa run. Waxa waaye laakiin waxa waa inaad barataa speculative waxa ka dhigayo. Waxa waaye way cusub tahay. Waxa hadda sheegana wax walboo cusub waa speculative weeyaan, ilaa oo waxaaneet oo lala qabsado la barto uunan ahayn speculative anymore. Haddana la qabsashadii waa ujeedin waa muxuu ahaa. Hadday speculative tahay, waxa waaye shirkadahanayta ma wada aruursan lahayn, El Salvador ma aruursan lahayn, Bhutan ma aruursan lahayn, China ma aruursan lahayn. Dadkan dhan way wada aruursanayaan. Speculative aa lagu dhahayaa, hawada ama environmentka ay u xun tahaa lagu dhahayaa, korontada maxaa naga khasaaranaysaa lagu dhahayaa, ayakiina way gurinayaan. So ani waxaa waaye 100 jeer aa idinku celinayaa sheekadaneeto. Waxa idinka baara, dad kaleeto warkooda ha qaadan. Aniga xataa hadda ay maqlaysa xataa warkeyga ha qaadan, laakiin waxaa ka dhigataa wax aad ku bilaabatid oo waxaaga adigaa soo baaratid, laakiin weligaa qof wuxuu kuu sheega ha ku dhaqaaqin.
May, speculative waa saa aad u sheegtay, gambling wax la yidhaahdo. Culummada iyo speculative wixii bay isku xiraan. Waxay leeyihiin waxaan diintu sababt macnaha ay u leeyihiin, macnaha ay cilada uga dhigaan waxa weeye gambling bay hoos imaanaysaa iyo bakhtiyaa nasiib. Diintana dee gambling maysanin lama ogolo, waa xaaraan. Laakiin waxaan wax walba waxaan taas sheekyo badanna waa dhegeystay oo arrintan ka hadlaya. Wax walba horta waxay leeyihiin speculative. Inaad maanta soo baxdid oo shaqo aadid xataa waa speculative. Waa inaad shaqadaada inaad heli doontid ma ogid. Haddaa hadda dukaan rabo inaad furto oon lacag soo ururiyo, haddii hadda lacag kaa soo qaado oon ku dhaho dukaan baa furanayna, business furanayna, businesskaas inuu lacag dhali doono miyaa ognahay? Waa maya, waa speculative. Speculativekii marka waxa ay shuruuduhu kale leeyahay, waxaad midka gamblingka kasiinada la tago kaleeto, asagu waa taas, waa straight away, waa lacagtaada waxaada utility keliya waxaa rajeynaysaa inay lacagtaada kuu kacdo. Laakiin dukaan aad furanayso kaleeto waxaa arkaysaa inuu dukaankan uu utility iyo manfac uu leeyahay. Bitcoinna utility iyo manfac ayay leedahay. Sababtaas ayaa ka dhigtay speculativeka la ogol yahay. Speculativeka la diidan yahay waxa weeye kasiinada lacagtaada ku shubaysid oo kaa gumanayso. Intaas ayaa ku dari lahaa. Midda kaleeto oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye oo dadku aad uga cabsadaan Bitcoin markay ku cusub yihiin, lacag waxaan lacag bay la xiriiraan. Lacagtana Bitcoin waxaa ka mid a dollarka ayaa madax u ah.
Dowladda Maraykankana waa dowladda adduunka dee ugu xooga weyn, marnaba ma yeeleyso in lacagteeda la bedelo oo lacag aan cid aysan maamulin lagu bedelo. Marka waxay ku leeyihiin mar unbay dowladdu ban garayn doonta arrinta dowlad Bitcoin waa la ban garayn karaa. Maxaa ka dhihi lahay?
Bitcoin haddii la ban garayn karo, horta wax oona sheekadaanita way isku dayeen dhowr jeer. 2021 waatay China isku dayeen inay ban gareeyaan. And sanadkii hadda, sanadkan aan ku jirno ama kii lasoo dhaafay, waa tii Biden uu isku dayay, muxuu ahaa, Texas inuu miningkooda uu ka ban gareeyo. Warqadu waxaa taa usoo diray, maxkamadiyaa la geeyey, Bidenkii waa laga raayay, warqadiisii wuu la noqday. So waxaanet waxaa waaye haddii hal dowlad ay isku daydo inay ban garayso, waxaanet adduunka dhan ay u banaan tahay. Hal dowlad iyo hal meel leh kuma koobno. Waxa waaye wax marna waxaa la dhahaa ma taaban kari, marna waxaa la dhahayaa waa la ban gareynaya. Labada iskuma heli kartid. Waxa oo la taaban karin ay ku fiican tahay because hal meelay ku kooban tahay, qof oo ban gareyn kara male. Inta haddii laga ban gareeyo, then dadkii oo meeshii degnaay oo la ban gareeyaba xataa weli way isticmaali karaan oo teleefonkooda ay ka isticmaali karaan. China waatay suubiyaan. Haddana China miningkoodan waxaa waaye sidii unbu kusoo noqday. Hadday ugu badnaato 7 cisho unbuu hash rateka hoos u yara dhacay, muxuu ahaa, awoodda oo networka aa la dhahaa hash rateka, dan horeu kor ugu soo noqday. Maraykan waa taa kuu sheegay isku dayeen hadda, laakiin dadkii dhanba oo isku markii adiga kow waxay isku dayeen, kow way kugu qoslayaan dadka. Labo waxa waaye way isku dayayaan inay kula dagaalaan. Then saddex waxa waaye ayakiyaaba ku dhahaya, "Okay, sheekadaneet waxa waaye wax kama qaban kare, aan anigana ka faa'iido." That's why ETF ka hadda la ogolaaday. That's why hadda dhan u wada aruursanooyaan. That's why hadda xataa Ruushka waa taa aragteen oo Bitcoin iyo international payments oo la ogolaaday. So hadda heerkii waa lasoo dhaafay oo laisla dagaalayay. Haddii ay one more time or two times isku dayayaanna, taasna waa gaar, laakiin hadda waa ujeedin waxaaba ii muuqata.
Iyo bilyaneeradiisii iyo kambaniyaashiisii oo dhan baaba iibsanaya. Marka in si easy lagu ban gareeyo way adag tahay. Welina xoogaa Maraykanka waxaa ka jira waxa la dhaho maxkamadda sare iyo way kala duwan yihiin. Madaxweynuhu amars kama soo saari karo, wax ma ban gareyn karo, maxkamadaha laisla tegaya. Tan kalena Bitcoin waaba loogu talagalaba in haddii la ban gareeyo xataa keliya waxaa lagu joojin karaa iyadoo internetka la joojiyo. Qiimaha hoos u dhacaya khasab, oo haddii dowlad weyn ay ban gareyso, Maraykanka iyo Westernka laga ban gareeyo, qiimuhu hoos u dhacaya, laakiin isticmaalkii Bitcoin weli wuu sii shaqaynaya. Qofka internet haysta dowladdu ma xanibi karto ilaa internetka o dhan la xiro oo la damiyo. Taasna dhibaatada ay leedahay waa dareemaysaa. Internetka easy maaha in la damiyo. Marka ma laga yaabaa Bitcoin in coin kale oo ka fiican ay soo baxdo?
May, taas lagama yaabo. Waa adiga oo idhaahdo Facebook iyo wax ka fiican oo kale inuu soo baxo. Waa markii Instagram uu soo baxay, waa tii oo muxuu Facebook unbuu muxuu ugu liqay uun. WhatsAppna waa isla mid. So hadda kasoo qaad Bitcoin laba waxaa lagu ogyahay: decentralized iyo open source. So wax hadduu cusub uu soo baxo, labadaas waxaa laga rabaa inuu noqdo. Waxaa laga rabaa decentralized iyo open source hadduu noqdo. Labadaasna hadduu noqdo, open source waxay u dhigan tahay qof walbaa arki kara codeka, qof walbaa baari karo. So meesha waa la wada arkay, waa la wada baaray, waa lagu qancay, way fiicnaatay Bitcoinkanet, waxaanet wax bedeli kara inay noqotaa laga ogaaday, soo maha? So then waxa waaye qofkii wixii waxaa lagu gudbinayaa Bitcoinkii sidii Facebook uu wixii kale u qaatay oo kaleeto unbaa kana loo qaadanaya, Bitcoina lagu bedelaya, because wax 15 sano oo muxuu ahaa jiray oo intaasoo lacag ku jirto oo intaasoo dad muxuu ahaa maalkooda iyo wax walba ku jiro, nobody oo meel cusub oo u guuraya male. Business ah unbaaba saas eh, business oo waxa waaye nolosha dhanaaba saas eh, business maahane. So waxa waaye haddii open source uu yahay, decentralized yahay, ay fiican tahay oo Bitcoin anfici karo, Bitcoin unbaa lagu darayaa. So wax bedeli kara Bitcoin ma jirto. Waa sidii Go ku soco.
Ma dadka Maya, waa dadka qaar waxay kuleeyihiin Facebooka MySpace oo kale saad u sheegto kale uu bedelay. Bitcoinna waa old technology, in mid kale ay bedelaan baa dhici karta. Marka se adigu u sheegtay, Bitcoin waxay leedahay waxa la dhaho network effect, say u bilaabatay, cadaaladii ku bilaabatay, coinkoodii oo aan pre-mine lagu sameynin, ninkii oo dhuuntay oo la waayey iyo bahashoo shaqaynaysa. Bitcoin haddii cilada ku jiri lahayd wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin wax cilada kuma jirto, way shaqaynaysaa, network effect waa haysaa, shaqadii loogu talagalay way qabanaysaa. Marka haddaad tiraa coin cusub baan soo bilaabaya, dad badanna isku dayey ilaa 15-ka sano, maalin walba la isku dayey, ilaa haddana wax socday ama bedelay lama hayo. Marka intaas ayaan ku dari lahaa midda ku saabsan Bitcoin mid ka fiican ba soo bixi doona. Tan kale waxaan ku dari lahaa oo kaleeto internetka. Hadda internetka HTTC qaab la yiraahdo ku shaqeeyaa. Mi wax bedelay miyaa la arkay? Weli internetka wuu jira, waa base layerkii. Bitcoin waa saas oo kaleeto, korkeeda layero kale waa lagu dhisi karaa, laakiin ayada base ahaan internetku waa hadda wuu soo jiraa ilaa toddobaatanayadii wuu soo jiray, ka hor sii jiray. Marka waxaa kaloo rabay su-aasha kale inaan ku weydiiyo ah dhinaca dhaqaalaha tan ku saabsan tahay. Dad waxay aaminsan yihiin Haddii lacagta laga dhigo lacag limited ah oo xadidan, arrintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha iyo siduu dhaqaalaha u koreeyay. Maxaa arrintaas uga jawaabi lahay?
Maba ka dhigi karaan because deynta already waa lagu leeyahay. So hadday ka dhigaan xataa lacala ka soo qaado, horta rafaad badan iyo waxaas intaa jiri lahaa because already deyntaas ita waa lagu leeyahay. Somebody, qof waa inuu bixiyaa. Waa bilaash laiskama yarayn kara lacagta. Lacag the only way lagu yarayn karo waa dhibaato badan iyo recession badan iyo rafaad badan in lala kulmo oo waxyaalo badan oo lacag lagu spend garaynayo lacagta laga dhaafo. So waxaas ita kasoo qaad haddii la wada suubiyebo, then at least lacagtii waa la yareeye, awoodiyaa weli lacagta la hayaa. Awood dhibka dhanba lacagta la badanaya bes ma ahe, awoodda waaye. So haddii dadkaani ku gaangaaraan ma kordhinayno, then ilmahoodiyaa kordhinayaan. So awooddaaseta laba gooraba waa in laga qaadaa. Lacagta la kordhinayo la yareynayo maaha. Waxyaalo badan oo muhiima meeshaan ku jirto.
May lacagtan la kordhinaya, dad Keynesianka economic qaybta loo dhaho baa waxay aaminsan yihiin in lacagtu ay ku dhisan tahay, ama dhaqaalahan ka wada dhaqaalaha ay ku dhisan tahay inflation, inay lacagtu ay leedahay oo lacagtu ay kordhayso. Haddii lacagtu ay ku dhaco, macnaha hoos qiimahoodu mar walba siyaadayo, dhaqaaley u xuntaa bay aaminsan yihiin. Marka laakiin arrintaas economics badan, dad dhaqaalaha aad u yaqaana ayaa naqdiyey oo yiri arrintaas waxba kama jiraan. Su-aasha kale ah Bitcoin quantum computer wax la yidhaahdo oo laga yaabo in intuu soo baxo oo uu jabiyo securityga Bitcoin, arrintaas cabsi intee ayaa ka qabtaa?
Horta ko quantum computerka inad wax laisku cabsiye waayo, arrintaas inta maba dhowo. Waxaa waaye haddana on top of that waxaa lahay Bitcoin waxaa uu lagu go'aan gaari karaa hard fork in la suubiyo oo waxaaseta muxuaha lagu xaliyo. So aniga been kuma sheegayo, quantum computerskaasi maba ka welwelisinaba. Waxyaalo badan oo laisku cabsiiya jirta meeshaan. Quantum computersna kasoo qaad hadday dhacdo, Bitcoin is the last thing aniga ka welwelooyo. Waxyaalo badan oo muxuaha internet ku wada xiran muxuaha dhib iyo xalis ku imaan lahaa. So aniga Bitcoin kuma diidayo quantum computers because meeshii already joogtid xataa dhib ka imaan karto quantum computerska waxa ka sheegaysa hadday noqoto.
Bitcoin ma la jabsan karaa? Ma la xadi karaa? Dad badan ayay isaga dhex yaacsan tahay arrintaas, ama waxay maqleen war beena oo intii exchange la jabsado kaleeto. Bal arrintaas dadkaas u sharax.
Ha, so horta laba waxay kala yihiin. Exchange-ka Bitcoin shaqo kuma laha, laakiin Bitcoin networkiisa ahaan wax jabsaday iyo wax xaday ma leh. Hadda waxaa waaye 1 trillion ka badan waaye market capkiisa. Adduunka dhan ay u furan tahay. Haddii la jabsan kara lacagtaas mar horaa lala bixi karaa. Laakiin dhibka waxaa waaye ee dadka isku qaldooyaan wax oo exchange-ka uga tagtay oo exchange-kii ama ha kaa xado ama exchange-kii ha la haagareeyo. Taas Bitcoin ma aha, taas waa exchange-ka waaye. So waxyaalo badan oo laisku qasaayo oo lakala saarayo jirto. Bitcoin lama jabsan karo, laakiin exchange-kaaga markuu kuu gaaro 1 million ama 2 million satoshi, waxa waaye meel kale cold wallet wax la dhaho ku kaydso. Laakiin exchange-ka iyo on ramps wax la dhaho waaye meelaha adiga oo laga iibsado Bitcoin oo maxaa intii adiga aad waxaaga kaydsanin oo adiga haysanin. So meelo kalaa la jabsadaa, laakiin Bitcoinka naftirkiisa lama jabsado.
Ha, network waxaa leedahay lama jabsan kare. Waa meesha suuqa lagu kala iibsado Bitcoin iyo meesha ku kaydsatid baa laga yaabaa in la jabsado, laakiin networka waxaa decentralizedka iyo kombiyuutaro aad iyo aad u powerful ah ayaa ilaalinaya 24/7, 24-kii saac oo saa ugu jeeda. Midda kaleeto ah, Bitcoin waa slow oo coinankan kaleeto qaarkood waxay ku leeyahay annaga speedkan intaanu speedkeenu yahay. Bal ayada arrintaas ka waran.
Runta haddaa kuu sheegay, annaga dhibkeenna speed maba ahaynba marka horeba. Dollarkaba speed waa laisku diraa, laakiin waxaa waaye dhibkeenna wuxuu ahaa lacagtaaneeto oo muxuu ahaa ammaanida iyo kalsoonida. So Bitcoin security-gii iyo decentralizedkii uu xaliyey. Waa sidii internetka oo kaleeto. Internetka bilowga asagaba slow buu ahaa. Waxaa waaye only AOL iyo xataa telefonkii waa xasuustiin maba lagu hadli karinba internetka markii la isticmaalayo. So wax walba foundationka slow uu noqonaa, laakiin waxyaalo kaloo jiro oo layer two iyo waxaas lagu xalinayo waaye muxuu ahaa lagu xalin karaa. Laakiin kow waa inaa securityga iyo waxa iska saxdid. Laakiin dadkan kaleeto wax oo dhib adduunka ka jirin ayay isku dayeen inay xaliyaan. So slowgaaseta aniga waxba igama gelin, securityga waaye waxa ii daran.
Ha, hadda lacagta Bitcoin waxay xalinaysaa waa lacagtii booskii dahabkii oo kaleeto iyo lacag ugu fiicanba inay noqoto rabtaa. Speedka awalba waa jira, Visa iyo debit iyo Mastercard ayaa la isticmaalayay. Muhiimaddu intaas ma ahan ayaa leedahay, saas u fahmay. Midda kaleeto oo ah rabina wax kaa weydiiyo haddaan Bitcoin halkaa uga baxno. Arrimahan Bitcoin waxay ku baraysaa waxyaalo badan bay ku baraysaa, saa hadda hore u sheegtay, oo in galaasyada lagu dhigay ardada lagu dhigay inay bayna ahayd. Bitcoin waxay ku baraysaa dhaqaalaha si u shaqeeya, waxay ku baraysaa caafimaadka, waxay ku baraysaa dietka, waxay ku baraysaa waxyaalo badan bay ku baraysaa oo hadda adduunka ka socda oo dadka lagu wareeriyo. Marka dhinaca dhaqaalaha Oo aan anigu hadda aaminsanahay inuu koorso dhaqaale dadka Soomaaliyeed la baro oo ah wax aad iyo aad u muhiimsan. Dhaqaaluhu waa aad ayuu u muhiimsan yahay. Waagi hore dhaqaale wuxuu ahaa ama economics classka markaa subjectiga ama qalaba waa ka carari jiray, laakiin hadda wuxuu noqday kan aan ugu xiiso badnahay. Marka maxay yihiin Keynesian economics and Austrian economics, Libano fikradda ka haysta?
Keynesian economics horta waxaa waaye hadda beenta iyo debtka iyo deynta iyo waxana lagu sareeyo na lagu soo kordhiyey, waxa oo badanaa awowgeena iyo aabaheena iyo waxaas lagu soo kordhiyey waa basically deyn iyo xaditaan iyo waxaa waaye dad oo muxuu ahaa lacagta oo xaq ma aha, free market maaha, waa dowlad waxay u talisa waaye. Laakiin Austrian economics horta Bitcoin markaa bartay unbaa ogaadaba inay laba kale yihiin. Aniga weligay maba economics xataa maanan gelin, laakiin Bitcoin horta been maad sheegin. Mar haddaa Bitcoin geshid oo baratid, waa Bitcoin besay u malayaan inaa baranaysa, laakiin waxyaalo badan ay ku baraysaa. Austrian economics aa ka mid eh waxa lay baray. Free marketka xataa aniga maba ogeynba inaa gacmaha lagula jiro, inaa free market ku noola inaa u maleeyay Austrian economics. Laakiin markaa bartay waxaa ogaaday inaa free market annaga aan ku nooleen oo mar walba uu bangi muxuu ahaa oo lacagta ku cayaaro inay dowladda soo gacantooda la soo galayaan meesha ee bangiga badbaadinayaan. Laakiin adiga kasoo qaad haddaa business iyo waxaas xitaa furatay meesha, waa inaa adiga u rafaadaa oo hamaashaa. Hadhow haddii businesskaaga xataa adigoo qaladka xataa aad lahayn uu kaa burburo, wax dowlad ay ku kaalmeynaysa male. So meeshaaneeto waa laisku hiilinoyaa. Laakiin Austrian economics waxaa waaye qof walba uu isla siman yahay. Free market kii oo muxuu aha shaqaysanayo oo aqligiisa iyo wixiisa hore u soconaya, kii oo laakiin ku cayaaro oo muxuu aha meeshaaneeto oo ku dheedheelina businesskiisa uu weynaya. So adduunka dhan wuu isla siman yahay. Keynesian economics dadku wuu dhaafay, laakiin Austrian economics waxaa waaye gacantaa lagu hayaa, waa la maamuloyaa. Dadka qaarkood waxaa waaye faa'iidaa la siinaya, dadka qaarkoodna waa la dhacoyaa. So waa bilowga leh waxyaalaha aan ka bartay, laakiin waxyaalaha ka badan oo Bitcoin ku baraya waa saa sheegta. Wallahi ilmaha oo ilmaheena Soomaali joogo iyo kuwa Maraykan joogo, waa university kasta haddaa aadi lahaa xataa waxaanay tahay runtii inaan ka baran lahaa. So waxaa fiican inaa annaga waxaanay tahay xooga gelino, homeschool xataa hadday noqotaa, ilmaheena waxaan barno insha Allah.
Maya, waa saa u sheegtay, jaamacadaha, kolejyada, iskuullada kulli waa in economicska lagu dhigo. Keynesian economicska iyo dhaqaalahaas u shaqaynaya qof walbay saameynaysaa. Waa koorsada aniga waxaan aaminsanahay inay tahay koorsada ugu muhiimsanba oo adduunka indhihiisa ku kala furaysa. Waxaan kaloo aan ka macnaha rabay inaan ku daro oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waxa weeye, Libano, arrinta
Dadkii lacagtana laga qaadayo lagu leynayo, wallahi annagaa dollar dambe dib u taaban lahayn. Intaa ku qasaban tahay iyo ku nooshahay meehe, waxa kaleeto Bitcoin haddaa keligiis ku noolaan karti waa ku noolaan lahayd. Waxa waaye gaalada naftirkoodaaba dhaheen ba, I forget ninka magaciisa, waa xasuusi kartaa, oo dhahay, wuxuu dhahay haddii shacabka ay ogaan lahaayeen bangiyaashaaneeta iyo waxaan lacagtaas say u shaqayso, yaa beri isla beriba civil war ka dhici lahaa meesha ama dagaala ka dhici lahaa. So waxaa waaye sheekadaneeta dadka un baanan ogeyn ma ahe, hadday ogaan lahaayeen waxa waaye ayagyaaba maxaa kasoo horjeesan lahaayeen. Walla gaalada xataa looma ogolo ribadaneeta la sheegayo.
Waa usury bay gaalada dhahaan laftigooda, diinta Christianka ma ogola. Waa dhibaatada hadda waddanka dhanka ololinaysa iyo dadka stress ku riday iyo hadda saa u sheegtay furiinkii oo batay. Gaalada hadda waxay isu guursan la'yihiin, ciyaalka u dhali la'yihiin, waa dhaqaalaha xaggiisa. Hadda Japan oo kaleeto dadkii wada old buu noqday, dad malahan generation cusub soo baxay ma jiraan. Sababta waxaa keentay waxa weeye lacagtii ay macnaha waxay ka noqotay lacag de ribo ku dhisan oo ololinaysa oo dhibaato dhan waa lacagta. Marka ha u malaynin dhaqaalaha iyo lacagta keliya inaysan waxa tviyada laga sheegay inay tahay oo wax shaqsiyan adig kuu saameynaya. Marka anagoo barnaamijkii aan ku dheeraanay oo soo gabagabaynayna, Liibaan, aad aan kaga mahad celinayo. Maxaa kaloo hadda aad u xiiseynaysid technology kale cusub? Maxaa kaloo oo hadda isha ku haysa?
Ha, may, horta hadda waxaana Bitcoin ahayn wax kale isha kuma hayay, laakiin a lot of news oo fiicanaaba soo baxay. And waa tii hadda bangiyaasha ay bilaabeenba inay custody gareeyaan horta. Laakiin newskaneeto waa adoptionkii iyo horumarkii iyo dadkii siduu Bitcoinka ku gaari lahaa uu ku saabsan yahay, laakiin wax aniga walaalahii aan ku dhahay ka qaraabo ama xalaalay ku tahay maaha. So waxaa waaye hadda options iyo waxaas xitaa loo ogolaaday Bitcoin. Optionskana waxay tahay waa gaaladaaneta aad u jecel wax derivatives iyo waxaas ita waaye. So hadda Bitcoin ka soo qaad market capkiisa waa 1 trillion, laakiin derivatives marketka 10 jibaar iyo 20 jibaar waaye. So waxaas waxaa idinku sheegayaa lacag oo waaliya aa soo socota meeshaaneeto oo muxuu ahaa millionaires iyo billionaires. Then markay waxaaseta ay bilaabatana, then waxa waaye magaalayaashaa soo gelaya. So ani waxaa idin dhahoyaa meeshaanay tahay iska fadhinina walaalahay oo waxaan barta oo Bitcoinna hoos ka siiya. Maalin walbaan waxaan sheegaa waa very urgent waaye. Ma ahan markaan 2 sano kabacdi aan baranayaa iyo waxaas, no. Waxaan waa fadhiga ka kac ee hadda baro.
Because gaaladaanitana way baranooyaan, yaa lagaa hormarinaa idin dhihi lahaa, walaalayaal. Ku soco walaal.
Tan kaloo hadda Waxaan arkay dhalinyaro badan oo lagu wareeriyey trading baro oo kan samee oo forex gal ama waxyaalo kaloo trading crypto ku samee. Arrintaas maxaa ka dhihi lahay?
Ha, wallahi arrintaas aniga waxa waaye ma rabi inaa aamino qofkaaneta walaalkiis inuu wax xun la rabo, laakiin waxa waaye the only thing aan dhihi karo waxa waaye qofkaaneta aqoon uma laha waxaaneeto, because hadduu aqoon u lahaa walaalkiis muuna dhihi lahayn waddadaaneta gal iyo meeshaan gal. So that's why aniga ma qofka maskaxdiisa kuma jiri. I don't know qofka wuxuu yaqaani wuxuuna ogeyn, but laakiin I'll give him the benefit of the doubt. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa walaalahay, aniga weligay kuma dhihi lahayn trading ad. Aniga tayda unbaa ka adkaaya, afkayga unbaa ka adkaaya. Walaalahay waxaan ku dhihi lahaa investingkaaneta suubi, investingkan baro haddii aad u baahan tahayna. Muxuu ahaa and the reason aan kuu dhahay waxaas, hadda adduunka fiiri yaa ugu lacag badan. Waxa waaye dadka adduunka lacagta ugu badan lacagtooda waxay ku helaan investing, trading mayna ku helin. Tradingka haddaa fiirisidna, qamaarkii casinoodii la sheegayay oo annaga xaaraan naga ah ayaa ka faa'iida badan 13 jibaar tradingkaneeto oo u malayna inay xalaal tahay. So aniga xaaraan iyo xalaal kuma dhahayay. Taas waxaa waaye aqligaaga iyo inaa ku go'aan gaartid waaye. Ba laakiin waxaa ku dhawayaa tii oo xaaraanta ahayd ooba muran laga keenaynin aba ka faa'iida badanba tan loo maleeya inay xalaashahay. Adiga le hal iyo hal isku dar taas.
Maya, waa saa u sheegtay. Dadka hadda ugu shekeynaya waxaan rajaynaynaa inay aqoon darro ka tahay, ilaahayna aqoonta ha tuso. Laakiin arrintan optionska iyo futureska iyo forexiska laftigiisa, xataa adoon futures gelin xataa, culummada iyo diintu ma ogola ayay leeyihiin culummada badanaaba, majorityga saas isku raacsan yihiin. Option iyo futures iyo trading waxaasna ayagu optionska iyo derivativeka iyo kuwaasna waaba ayagu waa clear oo diintu ma ogola. Ha la iska ilaaliyo walaalayaal oo barta. Waxa kaloo samaysaan dadka idin dhahay trading lacag ayaa laga helaa, Googleka ku qora, erey ku qora imise qof ayaa lacag faa'iida, boqolkiiba imise ayaa faa'iida tradingka. Waa simple question. Waxaa arkaysaa 90% ka badan dadka tradingka gala way ku khasaaraan. Wax 1% meelahaasoo kaleeto oo waqti badan ku bixiyey oo bartay oo intaaba wax yar ka faa'iida. Lacagta ka faa'iidaysidna maaha lacaga billionaire millionaire ku noqonaysa. Haddaba ku talagal, yaan been idin sheegin. Marka waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo intaan gabagabaynin Nostr, arrintan technologyga Nostr sidee u aragtaa?
Wow, wallahi I love it. Laakiin horta aniga waxaa waaye inaan sii gudagalaan rabaa. Laakiin arrintaaneta Nostr waa very important. Waa lacagtaadii horta waxaa waaye Bitcoin ayadaa xalisay. Laakiin haddii jeebkaaga adiga lagaa xiro, afkaagana lagaa xiro, de meesha adduunka waxba kumaba haysidba. So waxaa waaye Nostr wuxuu kaa xelinayaa sheekadaaneta haddana haysato oo muxuu ahaa dadkaaneta la aamusiinayo oo muxuu ahaa runta banaanka u sheegayo. Waxay rabaan qof walbo inay ka indha tiraan wixii ka socdo. Waa Telegram, waa aragta, waa lagu dhegnaa. Badanaa waxay soo dhigayeen Falastiin sida loo galaayay waxaaseeto. Hadda ninkaaneta Elon Musk ay ku dhegan yihiin, asagiina waxaa waaye dadkii u ogol yahay inay wax walbo oo ka dhacaya adduunka inuu meesha soo dhigaan. So waxaa waaye dadkaaneta haddii jeebka lagaa xiro, waa hadday saan sheegayno kaleeto, dadka maba ogaba inay saan loo gelooyo. So meeshii lagugu sheegi lahaa yaa inaa saan lagu gelooyo ay maxaa lagaa xiroyaa. So Nostr wuxuu xalinaya waxaa waaye meeshaaneta sidii hadhow afka dadka looga sharooteynin.
Aad iyo aad. Nostr waa network open ah sida Bitcoin oo kaleeto oo decentralized ah oo cidna kaa xiri karin oo cidna kaa tuuri karin oo warkaaga iyo informationkaaga kusoo qori kartid. Marka Liibaan, aad ayaa u mahadsan tahay barnaamijka maanta sidaad nooga soo qayb gashay. Waana kaaga mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysteen dadaalka wadid iyo maalin walba aad soo gelinaysid, u sheegaysid Bitcoin faa'iidaday leedahay, inay fadhiga ka kacaan oo bartaan. Marka xaggee ka baran karaan? Meelaha hadda u diri kartid oo dhihi kartid qofka hadda ku cusub oo geli karo ama daawan karo ama buug u akhri karo maxaa weeye?
My favorite book horta aan ku bilaabay aniga waxaa waaye waa haddana waa bilaash waaye. And ingiriis haddaad aqoonin xataa waxaan ku dhihi lahaa qof Ingiriis yaqaana xataa meesha intaad dhegta kasoo qabatid ku jeebay meesha ha kuu turjubaano. Saasay muhiim u tahay. So waxaan idin dhihi lahaa YouTube intaa gashiin, The Bitcoin Standard wax la dhaho waaye. Magaca buugga waa Bitcoin Standard. Kaaseta waa audio book waaye, dhegta unbaa gashanaya ama waxaa waaye Bluetoothka ku xiranaysaa. Kaas waxaa waaye 11 saac waaye. Waxba ha nixin haddaa rabtid maalintii hal saac bis le, muxuu ahaa, si kasta aad u fahantidba maalin walba hal saac le dhegeyso. Haddaa rabtid 2 asbuuc ha kugu qaadato. Taasaan ku dhihi lahaa ka bilaaw. Hal waxoo kaleetaa rabaa inaa idinku xiro. Maanta waxaa waaye horta memes iyo waxaasee taa muxuu ahaa badanaa lasoo dhigaa Bitcoin ku saabsan, laakiin memeska wax laguma barto. Memes waxaa waaye sawiro yar oo kooban kooban oo dee kuu sharaxaya wax.
Laakiin waxa waaye dadkii oo hore waxa usoo baaray hore u fahamsan unbaa fahmaya. So adi anyways, waxaa rabaa inaa idinku soo xiro. Markii bangigaaga aad lacag ka dirtid, wuxuu ku dhahayaa "approved", soo maha? Waa lagu ogolaaday waaye. Laakiin Bitcoinkaaga markaa meel kale u dirtid, waxaa lagu dhahayaa "confirmed", waa lagu xaqiijiyey. Labadaas erey waa macno weyn, like way kula yar tahay, laakiin macno weyna u dhexeeyo. Mid waxaa waaye si kasta haddaa u saxsan tahay ama si kasta haddaa u qaldan tahay, waa lagu ogolaan karaa ama waa lagu diidi karaa, approved waaye, gacantaa lagu hayaa. Midka kaleetana waxaa waaye confirmed la lagu dhahay, waa lagu xaqiijiyey. So waxaa lagaa rabaa besle waxa inaa saxda la imaatid. Wax lagu diidi kara, lagu ogolaan kara male. So I hope meeshaas hita inaa isku fahnay. Walaalkay, shaqadaa wadi adigana, wallahi, maasha Allah, bro, keep going. Caadi maaha.
Aad baa umahadsan tahay. Buuggaas Bitcoin Standard oo YouTube-ka ku jira waa dhegeysan kartaan, isagoo qoraalna waa akhri kartaan, Amazonka kasoo gadan kartaan. Waxaan rajeynaya in af Soomaali lagu turjumo. Qofkii Soomaali ku turjumi karana waxaan oo waqti u haya, waxaan ka codsanaynaa inuu Soomaali ku turjumo si dad badan uga faa'iidaystaan. Waxaa jira dad badan oo hadda YouTube ku qortaan Bitcoin, dad badan oo cryptocurrency waxyaalo badan oo qashina ka hadlaya ayaa meesha soo baxaya. Laakiin dadka saxda ah, Liibaan Twitterkiisa ku darsada iyo Telegramkiisa, badanaa halkaas active ka yahay. Liibaan, muu sheegi kartaa dadka meelay kaala soo xiriiraan oo aad hadhow uga sheegtid informationka soo gelisid?
Hadda ani waxa waaye badanaa waxaan haystaa saddex meelaan wax information ka soo dhigaa: waa TikTok iyo waa Twitter iyo waxa waaye maxaa Telegram. So TikTok iyo Twitterka waa isku magac waaye, waa liban_bitcoin, liban_bitcoin. Waa kaas waxa waaye Telegramkayga iyo maxaa ahaa Twitterkayga isku sawiraan ii saaran. Telegramkana waxa waaye group oo Somali Bitcoin la dhaho, waa somali_bitcoin. Kaasna waxa waaye 1000 ka badana haddeer gaarnay, alxamdulilah. Meeshaasaa igula soo xiriiri kartiin.
Aad baa umahadsanta. Ciwaanada Liibaan saddexdaa uu sheegay oo dhan YouTube-kayga hoostiisa meesha hoose descriptionka ayaa soo dhigaya. Meesha Telegram ku darsada. Haddaad su-aal haysaan weydiiya, halkaa ka weydiiya. Saacad walba dadku uga soo jawaabaa. Aad ayaan Liibaan kaaga mahad celinayna, mar kale kaaga mahad celinaya dadaalkaa wadid. Ilaahay khayrna kaa siiyo, insha Allahu. Barnaamijyadan oo sii wadi doonaa kuwana kuwa lamid ah. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.